Wararka aan ka helayna magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka dhaceen weeraro ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraray fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sida ay sheegayaan dad ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaa halkaasi lagu kacay saqdi dhexe ee xalay rasaas iyo madaafiic dhacaysa, iyadoo wararku ay sheegayaan in bam lagu weeraray saldhig ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada. Madaafiic xooggan ayaa la tilmaamay inay rideen ciidamada AMISOM, kuwaasoo jawaab u ahaa weerarka Al-Shabaab. Ha yeeshee lama sheegin waxyeelo ka dhalatay weerarkani. Ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay inay durbo bilaabeen baadhitaano ku aadan sugidda dhanka ammaanka, gaar ahaana waxa ay ka sameeyeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, halkaas oo ahayd halkii dagaalyahanada Al-Shabaab markii hore weerarka ay ka soo qaadeen. Dhinaca kale, hal askari ayaa ku dhintay, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo hadda faarujiyey. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay caddeeyeen in dagaalka labadan dhinac dhex maray uu ahaa mid toos ah, kaasoo socday in ka badan hal saac, waxaana weerarka uu si toos ah uga dhacay meeshaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda guud ayaa hadda u muuqata inay tahay mid degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka wada halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan ka fulisay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxa ay weeraro uga fulisaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo shalay uun ay ahayd markii warbaahinta ku hadashay afkoodu ay daabaceen in Al-Shabaab ay sheegteen in dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidanka milatariga dowladda iyo afar askari oo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaana Uganda. Weerarkaasi dhicitaankiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen mar kale kolonyo ay la socdeen ciidanka dowladda oo gelbinayay gaadiid siday dhuxul badan, kaasoo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku dhintay sagaal qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen darawaladii waday gaadiidka dhuxusha. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya labadan gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale mararka qaar weerarada ay geystaan halkaasi kula kulma ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo socdaal iskaga kala goosha goboladani. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.